Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan cooga saari doonaa maan eegi doonaa canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahan iminka ay ku buuxireen kooxo cusub, wow, iyo weliba kooxo kale ee ciyaartoy kale ayaad moodaa inay iminka doonayaan inay iskaga tagaan kooxahooda iyo weliba canta iyo weliba kuwa rasmiga ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahan ayaan eegi doonaa, kamid yahay ciyaaryahan Sergio Ramos, Depay, Shakhtar, Grealish, Ben White iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Ee haddaad nagu cusub tahay ama tahay marka horeysa soo boqod channelkeena, subscribe noo sar, haddaan naga midtaana like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleetiya. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Haddii aan ku bilaabno ciyaaryahan Sergio Ramos, waa laacib hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qandaraaska kula joogo kooxda Real ayaad moodaa inuu iminka dhammaaday. Iminka waa kooxlaan, waxaana si baan u doonayso kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba cagga horyaalka Premier League ayaad moodaa in kooxo dhowr ay doonayaan, ay ka mid yihiin Manchester United, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan waa 35 jir, si bilaash ayaa lagu heli karaa iminka, isaga ayaana dooran doona kooxdu doonaya inuu ku biiro mustaqbalka. Ciyaaryahanka kale aan eegan waa ciyaaryahan Manolo Locatelli. Ciyaaryahan Locatelli ayaa ciyaaryahan 23 jir ah, waana ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe ee waxaa lagu qiimeeyay adduun dhan 35 milyan, waana ciyaaryahan u dhashay ee dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan iminka ka tirsan naadiga Sassuolo, waxaana si waliba doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa sidoo kaleeta doonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan aad moodo inuu muhiim u yahay naadiga Sassuolo. Lacagtay ku qiimeynayaan lacag dhan 35 milyan, balse naadiga Juventus iyo Arsenal ayaa labadooda wala doonaya. Ciyaaryahankan ayaa si jeclaan lahaa inuu sii joogo Talyaaniga, waxaana la filaya inuu ku biro naadiga Juventus. Ciyaaryahan Granit Xhaka waa laacib u ciyaara naadiga Arsenal, waxaana u dhashay dalka Switzerland, waana 28 jir, kana ciyaara qadka dhexe. Ee ciyaaryahankan ayaad moodaa in lagu qiimeeyo adduun dhan 22 milyan, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Roma ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Serie A ee Talyaaniga. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Jose Mourinho ayaad moodaa in uu doonayo ciyaaryahan Xhaka inuu keeno Serie A Talyaaniga, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Arsenal. Hase haatee waxaad moodaa in tababaraha kooxdaasi The Gunners ciyaaryahankan hadduu kelo adduun dhan 22 milyan uu iska fasaxi doono, la filaya inuu ku biro naadiga AS Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahan Corentin Tolisso waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Bayern Munich, waana 26 jir, ka ciyaara qadka dhexe, una dhashay dalka Faransiiska, waxaana lagu qiimeeyay adduun dhan 20 milyan, waxaana doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka haysanin kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddiise Bayern ay ku helaan lacagta ay doonayeen oo ah 20 milyan, ayaa la filaya inuu ku biiro naadiga Juventus. Juventus ayaa iminka doonayso inay kooxdooda dhisto, waxaana dib ugu soo laabtay macalinkooda Hero Algeri kadib markii ay shaqada ka xerisay macalinkooda ee Pirlo. Ee kooxda Juventus ayaa nasiib wanaag ka ciyaari doonto horyaalka Champions League. Ciyaaryahan Ben White waa ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska ee waana 23 jir, iminku ciyaara naadiga Brighton ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Ingiriiska, waana ciyaaryahan ee ka ciyaara difaac dhace, waxaana iminka doonayso naadiga Arsenal. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa Brighton ay ku qiimeysaa adduun dhan ee 28 milyan, hase haatee The Gunners ayaa ciyaaryahankani ku baadigoobayso adduun dhan 25 milyan. Ilaa iminka waxaad moodeen wadacajood ku socdo kooxda Arsenal ayaana si u doonayso ciyaaryahankani, waxaan laga yaabaa inuu kusoo biro naadiga Arsenal. Ciyaaryahanka kale aan eegno waa ciyaaryahan Grealish, waa ciyaaryahan 25 jir ah, kana ciyaara garabka, waxaan lagu qiimeeyaa adduun dhan 65 milyan aan dhaho, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana doonaya naadiga Chelsea, waana ciyaaryahan iminka ka mid ah naadiga Aston Villa, wuxuuna ka mid yahay dhulka Ingiriiska oo matalaya Euro 2020. Ciyaaryahan Grealish ayaa sidoo kaleet waxaa doonayso kooxo dhowr ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Grealish ayaa mooday inuu aada uga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana macquulay inuu iska tago kooxda.
Grealish ayaa doonaya iminka inuu ku biro kooxa weyn uu doonay inuu kula guuleysto kuwab, sida uu sheegay wargeyska The Sky Sports News. Iminka waxaan eegaynaa wararka kale oo rasmiga iyo weliba kooxaha ciyaartoyda si toos ugu beertay koox cusub. Wararkii aan eegayno aan iminka soo dhamaysan waa kuwo can ah, balse iminka warar toosa. Ciyaaryahan Memphis Depay ayaa si toos ugu biiray naadiga Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan hore ka tirsan naadiga Lyon, waana 27 jir, una dhashay dalka Netherlands, wuxuuna ka ciyaaray afka hore. Ciyaaryahankan ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu aada u faraxsan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, ay tahay koox inta badan uu ku riyoon jiray inuu marun ka ciyaaro. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Memphis Depay is now fully and confirmed Barcelona player. Ciyaaryahanka labaadan eegana waa ciyaaryahan Ashley Young. Ashley Young waa ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, qandaraasku kula joogo naadiga Inter, ahna the champions of Italy, kooxda ku guuleysta horyaalka Serie A Talyaaniga. 10 sano kadib ayaad mooday in qandaraasku kula joogo kooxda Inter uu dhammaaday. Iminka wuxuu ku biiray naadiga Aston Villa, si toosa ayuuna iminka yahay ciyaaryahaan ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana kooxdii uu yaraantiisa kusoo anbaxay. Waa ciyaaryahaan ka ciyaara difaaca dhanka garabka iyo weliba ciyaaryahaan inta badan weerarka dhanka garbaha tago, waana ciyaaryahaan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahaan Buffon, waa gool alaalyaha kooxda kubadda cagta Juventus, waana ciyaaryahaan qabiira runtii, waana 43 jir weeyaan. Wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Parma si bilaash ah. Iminka waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Parma. Ciyaaryahan Buffon ayaad moodaa inuu diiday inuu ka fariiso kubadda cagta, wuxuuna yidhi: "Waan sii wadaya kubadda cagta ilaa aan ka gaaraya 50 sano." Record ayuu dhigi doonaa ciyaaryahan Buffon, laacibka ee inta badan kusoo qaatay ee waqtigiisa naadiga Juventus, isagoo sidoo kaleeta si amaaha ugu biiray naadiga PSG, kaasoo ah inuu damacaysu yahay inuu ku guuleysto Champions League. Waa koobka keliya uusan ku guuleysan ciyaaryahan Buffon. Ciyaaryahan kale aan eegayno waa ciyaaryahan Fikayo Tomori, waa ciyaaryahan 23 jir ah, kana ciyaaro difaac dhace. Waxaan lagu ay ku qaateen naadiga AC Milan adduun dhan 29 milyan, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Chelsea. Iminka wuxuu si rasmi ugu mid noqday inuu yahay ciyaartooy ka tirsan naadiga AC Milan. Ciyaaryahan Fikayo Tomori ayaa dhalashaan kasoo jeeda qaaradda Africa, balse wuxuu dhalashaan u haystaa dalka Ingiriiska. Iminkasi waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, ciyaaryahan Fikayo Tomori. Ciyaaryahanka kale aan eegano waa ciyaaryahan Danny Rose, waa laacib hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaan moodaa inuu boos joogta ka waayay kooxda Tottenham Hotspur, si amaha ayuu iskaga tagay. Iminkasi wuxuu ku biiray naadiga Watford. Watford ayaa koox iminka usoo daalacday horyaalka Premier League, waana 30 jir, wuxuu ka ciyaaraa dhanka bidix ee difaac. Ciyaaryahan Rose ayaa muhiim u ah kooxda kubadda cagta Watford. Iminka si rasmi ay ugu biiray Watford, waxaanu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Watford. Watford ayaa ku laabatay Serie B-da, balse iminka dib ayay ugu soo laabatay horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Danny Rose ayaa wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsanyay inuu ku biiray naadiga Watford, wuxuuna iminka ku dadaali doonaa inuu gaarsiin doono kooxdiisa Watford heer aada u wanaagsan, aysan dib ugu laaban doonin Serie B-da. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegi doono si rasmi ugu biiray naadiga Werder Bremen ka dhisan dalka Jarmalka waa ciyaaryahan lagu magacaabo Suat Serdar. Ciyaaryahan Suat Serdar ayaa ciyaaryahan 24 jir ah, kana ciyaara qadka dhexe, waxaanay kooxda kubadda cagta Werder Bremen ay ku qaateen adduun dhan 8 milyan, waana ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Schalke 04. Kooxda kubadda cagta Schalke 04 ayaa dib ugu laabatay heerka labaad ee dalkaasi ee Jarmanka. Iminkase ciyaaryahankan ayaa doorbiday inuu ka mid noqdo ee ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Bundesligaha, wuxuuna diiday in kooxda kubadda cagta Schalke 04 uu la laabto Serie B-da. Iminkase waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Werder Bremen, waana arrin waana warar rasmi ah. Iminka waa ciyaartooy ka mid ah kooxda kubadda cagta Werder Bremen, ciyaaryahan Suat Serdar. Sport waana intaa ciyaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka deg degan in hayno maanta. Wow, waa maxay warkaasi? Runtii waxaad moodaa in horyaalka dalkaasi Serie A-da tababare Gennaro Gattuso shaqada laga xeeriyey 23 maalmood kadib. Wow, weligeeda maysan dhicin in horyaalada Yurub kooxo ka tirsan ay macalinkooda sida tan loo xiriyo, balse tan maxaa sabab u ah? Maxaase ka dambeeyay? Gattuso waa macalin caynkiya? Barnaamijkaad kula socon doonta. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtaan like nagu dhiirageli. Haddii aan gudagadno barnaamijka, macalinkan Gennaro Gattuso ayaa shaqada laga xeeriyey, waana arrin deg deg oo maanta soo baxday. Ee kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaad moodaa in shaqada gebi ahaanba ka xiriyeen macalinkooda Gennaro Gattuso. Gennaro Gattuso wuxuu macalin noqday ee kooxda kubadda cagta ee FC Fiorentina muddo 23, 23 maalmooda. Macalinkan ayaad moodaa inay isku gafeen afaaraha la xiriira ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Gattuso ayaa qorshihiisa inuu wax ka bedelo shaacada rasmiga kooxda kubadda cagta FC Fiorentina iminka ay ku duusho, isagoon usoo bandhigay madaxda kooxda kubadda cagta Fiorentina qaabkii ciyaartoydu ka doonaya suuqaad moodaa in maamulayaasha naadiga Fiorentina arrintaasi ay ku qanci waayeen, macalinkana uu go'aansaday inuusan shaqada sii wadi doonin. Marka maanta ay go'aansadeen inay shaqada ka ceyriyeen, sidayna u sheegeen wargeyska rasmiga kasoo baxo dalkaasi Talyaaniga ee Dello Sport. Siday qortay sidoo kaleete wargeyska ama idaacad la hadasha kooxda kubadda cagta Fiorentina ee lagu magacaabo Viola ayaa waxay sheegtay in macalin Gennaro Gattuso shaqada gebi ahaanba laga ceyriyay, iminka uusan ahayn tababaraha kooxda Fiorentina. Fiorentina ayaa hadda ah macalin laan, waxaana la filaya inay macalin cusub ay raadsato. Dhowr macalin ayaa la sheegaya, balse ilaa iminka si rasmi ah looma sheecinin. Wararkaasi ayaa soo kaleeta laga socon doontaan wararkeena dambe haddii aanu helno. Sidoo kaleete macalin Gattuso yuu yahay? Yaase tababaro ahaan jiray? Macalinkan horte waa laaxib hore kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba colka qaranka Talyaaniga, waana macalin hore ee naadiga SS Napoli. Macalinkan ayaa shaqada laga xiriiray kadib markay kooxda kubadda cagta Napoli ay soo baxweyso Champions League. Kulanka ugu dambeeyay ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Napoli ay barbardhac la gashay naadiga Fiorentina, halka sidoo kaleetay kooxda kubadda cagta Juventus ay badisay, sidan ay kusoo badisatay kaalintii afraad. Tani ayaa waxaa kalaftay in kooxda Napoli ay shaqada ka ceeriso tababare Gattuso. Saan hore u sheegay, waa laacib hore ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, kuna guuleystay Champions League, horyaalka dalkaasi Serie A-da iyo weliba koobab kale oo laga ciyaaro horyaalka dalkaasi Serie A-da. Gattuso ayaa kadib macalin noqday, wuxuuna macalin u noqday kooxda kubadda cagta ee Brescia ee ka ciyaarta heerka labaad ee dalka Talyaaniga. Intaas kadib ayuu wuxuu fursad u helay in uu ku biro naadiga Napoli. Sidoo kalete wuxuu u ciyaari jiray xulka qaranka Talyaaniga, wuxuuna kamid ah ciyaartoydii ku guuleystay koobka adduunka 2006-dii xulkaasi Talyaaniga ku guuleysteen. Waana ciyaaryahaan ka ciyaara qadka dhexe, waana runtii aad waa dadkii daawan jiray kulamada Serie A-da iyo Champions League inta badan way xasuustaan Gattuso waaga ciyaartoy ah. Waa ciyaaryahaan runtii aada u dhib badan markuu ku jiro garoomada. Iminka waa shaqo la-aan. Barnaamijkii sportiga ciyaaray waa nagayntia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha aan maanta idiin hayno. Siiba waxaanu eegaynaa canta suuqa iyo liwa warar kale oo rasmi oo suuqa ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan Anthony Martial waa laacib iminka u ciyaara naadiga Manchester United, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana ciyaaryahan da-diisu ay tahay 25.
Waxaana lagu qiimeeyaa adduun dhan 45 milyan. Anthony Martial ayaa ku faraxsaneen inuu ciyaareedkii dambe oo la jaanqaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu horkacayay tababarahooda OGS. Iminka wuxuu doonaya inuu iskaga tago garoonka Old Trafford, waxaana iminka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa sidoo kaleeta doonaya Tottenham Hotspur. Ee laacabka kale aan eegayno waa ciyaaryahan Buffon, waa goolhaya qabiira una ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Juventus, balse iminka wuxuu si bilaasha laga yaaba in ugu biiro kooxda kubadda cagta Parma oo sidoo kale ka camaalta horyaalka dalkaasi ee Serie A-da. Ciyaaryahan Buffon ayaa xilligii cagaagii hore wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG ka dhisan dalka Faransiiska, isagoo rajaysatay inuu kula guuleysto kooxdaasi ee Champions League. Waa koobka keliya uusan ku guuleysanin taariikhda kubadda cagta ee Buffon. Ciyaaryahankii saddexaad anagana waa ciyaaryahan Nicolas Vlasic, waa 23 jir ee waxaana lagu qiimeeyay ciyaaryahankan 30 milyan, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta CSKA iminka, balse waxaa si waaliyo doonaysa amase laga yaabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Everton iminka uu maamulo tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ee Nuno Espirito. Waana ciyaaryahan da'diisu ay tahay mid aada u wanaagsan. Isagana fahantiis ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ciyaaryahan kale afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Florian Wirtz, waa 24 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 35 milyan, waana iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Mönchengladbach ee ka dhisan dalka Jarmanka. Waxaa doonayso iminka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aada uga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Mönchengladbach, waxaana gaadheen ilaa iyo quarterfinalka Champions League ka hor intaysan kasoo cirib tirin naadiga Real Madrid. Liverpool ayaad mooday iminka inay si waaliyo doonayso adeega ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka kale ee shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan goolhayaha lagu magacaabo ee Rui Patricio, waana confirm, waana rasmi, wuxuu ku biiray naadiga AS Roma, waana ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, waxaana kooxda kubadda cagta Roma ciyaaryahankan goolhayaha 33 jir ay ku qaateen adduun dhan 10 milyan. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga AS Roma ee ka camaalatay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Tababara cusub ee kooxda kubadda cagta Wolves ayaad moodaa in ciyaaryahankan uusan boos joogta u haynin, sida awgeeda ciyaaryahankaas ka tagay kooxda. Ciyaaryahankii kale aan eegayno waa ciyaaryahan Ashley Fletcher, waa ciyaaryahan da'diisu ay tahay 25 jir, si bilaasha ayuu ku biiray naadiga Watford, waana rasmi. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Watford iminka usoo dalaacday horyaalka Premier League, waana ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Middlesbrough. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Watford ay si bilaasha ku heleen ciyaaryahan Ashley Fletcher, waana ciyaaryahan horey u ciyaari jiray naadiga Manchester United ka hor intuusan uga tagin United kuna biirin kooxda kubadda cagta Middlesbrough, waana ciyaaryahan ka ciyaara afka hore u baahantay naadiga Watford. Ciyaaryahan kale aan eegayno waa ciyaaryahan Paul Pogba, waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United ay da'diisu ay tahay 28 jir. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa jeclaan lahaa inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da. Waxaa iminka doonaysa naadiga Juventus naadigiisa hore, waxaana ciyaaryahankani iminka lagu qiimeeyaa adduun dhan 60 milyan. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Juventus uu dib ugu soo laabtay tababarii hore kooxdaasi Allegri, ahna inta badan ay saaxiibo yihiin laacabkan iminka u ciyaara naadiga United ee Paul Lima Pogba. Ciyaaryahan kale aan eegayno waa ciyaaryahan lagu magacaabo Rui Silva, waa gool ilaaliya si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis, waana ciyaaryahan hore u ciyaara kooxda Granada ee ka dhisan dalka Spanishka. Si bilaasha ayaa waxa u heshay naadiga Real Betis. Haddii aan dib ugu laabano ciyaaryahankan Rui Silva, waa ciyaaryahan runtii muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Granada, waxaana kooxdiisa uu ka saacday inay gaaraan ilaa iyo semifinalka ee Europa League. Sidoo kaleeto kaalin wanaagsan ayay ku dhameysteen horyaalka dalkaasi ee La Liga. Golhaye Rui Silva ayaa diiday inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Granada, isagoo gaanso inuu ku biro naadiga Real Betis. Ciyaaryahanka kale aan eegana waa ciyaaryahan aada u daayar, waxaa lagu magacaabaa Amin Adli, waa ciyaaryahan da'diisu ay tahay 21 jir, waxaa lagu qiimeeya adduun dhan 5 milyan, waana ciyaaryahan iminka ka tirsan kooxda kubadda cagta Toulouse.
Ee ka camaalta horyaalka dalkaas ee France ee Ligue 1-ka, waxaana si waali u doonayso naadiga AC Milan ee ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga. Ciyaaryahan Amin Adli ayaana fahantiisa jeclaan lahaa inuu marun ku biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan, oo uu yiri yaraantiisa wuxuu taageero weyn yahay kooxda AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga. Iminka waxaad moodaa in rajadu ay tahay mid aada u wanaagsan. Ee ciyaaryahan Kingsley Coman waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Bayern Munich, waana ciyaaryahan da-diisu ay tahay 25. Waxaa lagu qiimeeya adduun dhan 65 milyan, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahan Cosman. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Coman waxaa doonaya naadiga Real Madrid, wuxuuna diiday inuu qandaraas cusub u saceeyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeto Manchester United laga yaaba inay soo qaato oo haddiise ay ka qustaan ciyaaryahan Jadon Sancho, ah ciyaaryahan ay tahay dooqa koowaad ee tababaraha kooxda United OGS, kaasoo ciyaaryahankaas aad mooday in kooxda Dortmund ay ku dhegan yihiin oo lagu qiimeeyo adduun dhan 90 milyan. Hase haatee United haddii ay ka qustaan ciyaaryahan Jadon Sancho, waxay bedelkiisa ay soo qaadan doonaan ciyaaryahan Coman. Aad mooday iminka in qiimaha ay ku doonayaan Jadon Sancho ay ku heli karaan qiimo kaasi ka yara. Ciyaaryahan kale aan eegayno waa ciyaaryahan lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Waa ciyaaryahan 27 jir ah ee waxaa ciyaaryahankan lagu qiimeeya adduun dhan 40 milyan, waana ciyaaryahan weerar ah. Runtii iminka u ciyaara naadiga Udinese. Waxaa doonaya naadiga Atletico Madrid, waana naadiga ku guuleysta horyaalka dalka Spanishka ee La Liga si mucjiso leh 10 sano kadib. Waxaad moodaa in inta badan taageero weyn yahay tababaraha kooxdaasi ee Atletico Madrid Simon. Aad moodo in ciyaaryahankan u ciyaara naadiga Udinese uu doonayo inuu soo qaatiyo. Ciyaaryahan Rodrigo de Paul ayaa kooxdiisa Udinese xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf u dhaliyay in ka badan 20 gool. Ciyaaryahan kale anagana uu ciyaaryahan Ben White, waa ciyaaryahan ka ciyaara difaac una ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton, waana 23 jir. Waxaana lagu qiimeeyay adduun dhan 28 milyan, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Inkastoo ognay in kooxda Liverpool xilli ciyaarkii lasoo dhaafay dhammaan difaacyadooda ay tahay kuwa wala dhaawaca, iminka ciyaaryahan Ben White ayaa mid muhiim u noqon lahaa haddii ay helaan. Hase haatee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doodaysa in ciyaaryahankan ay ku doonayaan adduun dhan 20 milyan. Kooxda Brighton ayaa iyaguna ku dhegan qiimaha iminka ay dul saareen ciyaaryahan Ben White, waana ciyaaryahan iminka u ciyaara xulka qaranka ee England. Ee ugu dambeyntii ciyaaryahankan eegeyno maanta waa ciyaaryahan Marcus Thuram. Waa ciyaaryahan 23 jir ah, waxaana lagu qiimeeyay adduun dhan 35 milyan, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Mönchengladbach ee ka dhisan dalkaasi Jarmanka. Waxaa doonaya naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa waxaa dhalay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Alan Turan iyo xulka qaranka Faransiiska, waana ciyaaryahan inta badan aada uga soo dhex muuqday kulamada ciyaareysa kooxda kubadda cagta Mobile siba kulamada Champions League ayaad mooday inuu aada uga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Mönchengladbach, waxaana uu ka saacday inay soo gaaraan ilaa iyo 16-ka. Ciyaaryahan Turan ayaa la filaya inuu imaado horyaalka Premier League haddii ay labada kooxood ku heshiyeen qiimaha ay ku doonayeen. Sportiga ciyaare wanaaganta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya khiyaaray meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiise leh maanta suucan gebi ahaanba ku eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub. Aad moodaa inuu iminka si cawl u socdo iyo ilaa dabcan Euro 2020 oo isaguna si xiise lagu socdo meelo kala duwan ee qaaradaha Yurub. Ciyaartoydan eegayno waxaa ka mid ah ciyaaryahan Willock, Hakimi, Varane.
Waxaa sidoo kaleeta ka mid ah ciyaaryahan Manuel Locatelli iyo weliba Philippe Coutinho iyo dhowr ciyaaryahan kale ayaan eegi doona oo ka mid yahay xaaladda ciyaaryahan Jadon Sancho iyo weliba naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa sidoo kaleeto ka maqnaa kulanka xulka qaranka Ingiriiska ay 1-0 ugu badiyeen xulka Finland, iyo weliba waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa sababaha ciyaaryahankaasi kulankaasi uusan ka mid ahayn ciyaartoyda wajahday kooxda kubadda cagta Finland, iyo weliba dabcan xaaladda ciyaaryahan Gundogan iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaa ka jira tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka hadlay arrintaasi, iyo weliba warar kale sportiga ay ugu weyihiin Euro 2020, kulamada shalaytoo la ciyaaray iyo weliba kulamada caawa la filaya in la ciyaaro. Kooxaweyn ayaad moodiya caawa inay isku dhagan yihiin. Wow, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad naga midtaana like nagu dhiiragele. Ciyaaryahan Willock oo ay milkiilihiidu ay leedahay naadiga Arsenal una ciyaara kooxda kubadda cagta United, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United si amo ah 6dii bilood ayaa lasoo dhaafay, ayaad moodaa iminka inuu doonaya inuu sii joogo naadiga Newcastle United. Aad mooday inuu boos joogta ka helay. Ciyaaryahankan ayaa muhiim u ahaa naadiga Arsenal haddii ugu soo laabtay, hase haatee tababaraha kooxdaasi ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa moodaya in ciyaaryahankani uu gebi ahaanba iska gado uu kusii nagaado naadiga Newcastle United, balse qiimaha ay kooxda The Gunners ay ku dooneen ciyaaryahankani iyo Newcastle ayaad moodaa inaysan weli ku hashinin. Dhanka kale, Arsenal ayaa si waali oo doonayso difaaca Arsenal ayaa ciyaaryahanka qadka dhinac uga ciyaaro naadiga Sassuolo ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana acmaasha horyaalka dalkaas ee Serie A-da ee lagu magacaabo ciyaaryahan Manuel Locatelli. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan muhiim u ah inta badan usoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Sassuolo, hase haatee qiimaha ay ku doonayeen naadiga Sassuolo ayaa mid aan la awoodin, kaas oo ah 80 milyan. The Gunners ayaa waxay ku doonayeen ciyaaryahanka Locatelli adduun dhan 50 milyan. Ilaa iminka wadahadalka ayaa u socda labada kooxood. Wararka ugu dambe. Dhanka kale, laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Hakimi una ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund si amuha ayaad moodaa inay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Iminkaas waxaad moodaa inay horkaceyso naadiga Chelsea inay hesho adeega ciyaaryahan Hakimi. Kooxda kubadda cagta Inter ay leedahay ciyaaryahankan mulkimihiisa ayaad moodaa inay ku doonayaan adduun dhan 75 milyan, balse macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa ciyaaryahankani taageero weyn u ah, waxaana uu ku doonaya adduun dhan 50 milyan. Inter Milan ayaa ilaa iminka ka hadleen qiimaha rasmiga ay ku doonayaan ciyaaryahan Hakimi, waana ciyaaryahan aad mooday inuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa nafahantooda doonaya ciyaaryahankani, balse waxaysan awoodin inay ku qaataan qiimahaasi ay ku doonayso naadiga Inter. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Barcelona Philippe Coutinho ayaa waxaa si waaliyo doonaya kooxda kubadda cagta The Gunners ee ka dhisan dalka Ingiriiska, waxaana iminka ciyaaryahankani taageero weyn yahay macalinka kooxdaasi The Gunners ee Mikel Arteta. Barcelona ayaa ku doonaya ciyaaryahan Philippe Coutinho adduun dhan 80 milyan, hase haatee The Gunners ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani ku qaataan adduun dhan 45 milyan. Kooxda kubadda cagta The Catalans ayaa waxaa moodaa inaysan boos joogta waxaynan ciyaaryahan Coutinho, waxaana la filaya inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League ee EPL-ka. Laacibka difaacu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Varane una ciyaara xulka qaranka Faransiiska ayaad moodaa inuu taageero weyn yahay tababaraha kooxdaasi ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer OGS. Ciyaaryahankan ayaa ka go'an naadiga Inter in naadiga Real Madrid aan dhaho inay suuqa geeyaan, maadaama uu doonaya inuu iskaa tago kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Ciyaaryahankan ayaa waxay ku qiimeysay naadiga Real adduun dhan 40 milyan, hase ahaatee United ayaa waxay ciyaaryahankani doonayaan kusoo qaateen adduun dhan 30 milyan. Kooxda Real ayaa ku qasban inay ogolaadaan dalabka naadiga Manchester United, sababtoo ah ciyaaryahankani qandaraaska kula joogo kooxda kubadda cagta Real ayaa waxaa ka harsan hal sano oo keliya. Haddii ay kooxda Real kusii taagnaadaan qiimahay ku doonayaan ciyaaryahan Varane, waxaa macquula inuu cagaaga dambe iskaga tagi doono si bilaash ah. Laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xulka qaranka Ingiriiska Jadon Sancho moodaa in hadal hayntiisa iminka ay naf ahaantiisa saamaysay, isagoona laga reebay kooxda kubadda cagta Ingiriiska.
Ciyaartoyda mathalayso Euro 2020 kulanka Finland, kaasaad moodo in maskaxdiisa aysan joogin, sida uu sheegay tababaraha kooxdaasi Southgate. Iminka waxaa la filayaa in maalmaha lasoo socdo lasoo afjaro ciyaaryahankan xaaladiisa ee lana filaya inuu ku biro naadiga Manchester United. Borussia Dortmund ayaa ku doonaya ciyaaryahan Jadon Sancho adduun dhan 90 milyan, halka United ay doonayso inay ka soo qaataan ciyaaryahankan adduun dhan 70 milyan. Waxaana la filaya maalmaha soo socda in labada kooxood ay gaari doonaan heshiis dhaba si ciyaaryahankani gebi ahaanba loo soo afjeero xaaladiisa iyo weliba inuu ku biro naadiga Manchester United. Aad moodo inay dhowrka sano ugu dambeey ay iyagu doonayaan inay keenaan Old Trafford. Laacibka naadiga Manchester City Gundogan ayaa sidoo kaleete la sheegayaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana doonaya naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Hase ahaatee, tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola la hadla wargeeska The Bild ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahankani qorshe ugu jirin inay iska iibiyaan naadiga Manchester City. Qandaraasku kula jiro kooxda kubadda cagta Citizen ayaa ku eg 2024-kii. Marka wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester City. Wararka la sheegaya marka wargeysyada ay qorayaan aysan ahayn kuwa aan wax ka ognahay. Naf ahaantiisa ciyaaryahankani qorshe uguma jiro inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City mardhow. Markii hadalka iyo wararka la sheegayo maahan mid aan wax ka qano, balse waan arki doonaa siday wax noqon doonaan, sida uu sheegay wargeyska ama idaacaddaasi The Bells. Sidoo kaleete ugu dambeyntii waxaan eegaynaa Euro 2020 kulamada shalaytoo la ciyaaray. Haddii aan eegno, Scotland ayaa waxaa 2-0 jirtay naadiga Czech Republic, halka kooxda kubadda cagta Poland ay ku barbaratay kooxda Slovakia 2-1, halka Spain iyo Sweden ay ku heshiyeen inay dhibci kala qaateen, kulankan kusoo idlaado 0-0. Kulamada la filaya in la ciyaaro maanta saacaddu markay tahay 7da fiidnimo waxaa iskargi doonaan naadiga Hungary iyo Portugal, halkaasoo kaleeto kulanka kale, kulanka darbiga la wada sugayo ahaa kulankii dhex mari doono naadiga France iyo Germany. Wow, waa kulan runtii aad moodo in inta badan la wada sugayo caalamkao dhan, waana kulamadii la dhihi karo kuwa ugu khatarsan ama kuwa ugu fantastic ah xagga gurubyada sportiga, waana intii ciyaaray.
Lagu guda jiro ciyaarista kubadda cagta waxaa ka dhaca garoomada lagu ciyaaro waxyaabo madadaalo u muuqda oo qusay. Lagu guda jiro ciyaarista kubadda cagta waxaa ka dhaca garoomada lagu ciyaaro waxyaabo madadaalo u muuqda oo qusay. Lagu guda jiro ciyaarista kubadda cagta waxaa ka dhaca garoomada lagu ciyaaro waxyaabo madadaalo u muuqda oo qusay. Lagu guda jiro ciyaarista kubadda cagta waxaa ka dhaca garoomada lagu ciyaaro waxyaabo madadaalo u muuqda oo qusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kasta aad kala socotaan baartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambe ciyaaraha, siiba canta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaanu eegaynaa. Bal wax ka ogow kooxdaada ayay damacsantay inay keento xilli ciyaareedka dambe. Wow, si gaar waxaan ku eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin ciyaaryahan Hakimi, Harry Kane, Sterling, Jesus, Depay. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, the Los Blancos. Dabcan waxaa ka macneen xaaladda ciyaaryahan Lingard. Ma laga yaabaa inuu sii joogo naadiga West Ham se si toosa ma la wareegi doontaa? Barnaamijkaasi iyo kuwo kale ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa, wow, Kooxda kubadda cagta Wolverhampton oo ilaatay macalin cusub iyo weliba macalinka hore ee naadiga Chelsea oo ku biray koox ka dhisan dalka Talyaaniga. Waa kooxde barnaamijka aad kula socon doonta. Haska bedelin channelkaad iminka naga daawanaysa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana, like nagu dhiirigelisaan. Helo saaxiibo wanaagsan. Aadaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada iminka wararkaasi oo fidsan. Ciyaaryahan Hakim wuxuu yaaraa naadiga Borussia Dortmund, balse ay milkiyadu leedahay naadiga Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ayaad moodaa iminka inay doonayaan naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee PSG ay ku doonayso adduunan 60 milyan, hase haatee naadiga Inter ayaa ogolaan doonin wax ka yar 80 milyan. Waana ciyaaryahaan aad mood inuu aad uga soo dhex muuqday naadiga Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Inter haddii ay ku helaan lacagtaasi oo 80 milyana, ayaa ciyaaryahankan la filayaa inuu gebi ahaanba iskaga tego kooxda kubadda cagta Inter. Haddiise kale, Inter ayaa waxay sheegeen inuu ciyaaryahankan dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Inter, kana mid ahaan doono shacda rasmi ee kooxda kubadda cagta Inter xilli ciyaareedkii dambe. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa ku guuleysatay horyaalka dalkaasi ee Serie A-da 10 sano kadib. Macalinka kooxdaasi oo guushaasi gaarsay, Conte, ayaad moodaa inuu iska tagay kooxda, waxaana kooxda u magacaabay tababare cusub ee la yidhaahdo Inzaghi. Ciyaaryahan Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ahna kabteenka kooxda kuna guuleystay kubaha dahabka xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Inter, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. 27 jirkan ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn inuu sii joogo naadiga Tottenham Hotspur. Iminka wuxuu doonayaa inuu iskaga tago, siiba wuxuu doonaya inuu kusii ragaado horyaalka Premier League. Waxaanu waxaad ku maray inuu jibin doono rikoorka uu dhigay laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alan Shearer. Laacibkan ayaa waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Manchester City. Manchester City ay waxay doonayeen in naadiga Tottenham Hotspur ay siiyaan laba ciyaaryahan, sidoo kaleetana ay siiyaan adduun dhan 70 milyan. Hase haatee kooxda Tottenham ayaasan ogolaan doonin lacag ka yar 150 milyan ay ku doonayaan ciyaaryahankan haddii ayba ka sabrayeen. Sidoo kaleete naadiyaasha Manchester United, Chelsea ayaa labadoodaba wala doonaya adeega ciyaaryahan Harry Kane, waana laaxab muhiima gooldhalin badan aad moodaa in dhowrarka sano ugu dambeeya ku guuleysanay kubaha dahabka ee dhanka gooldhalinta. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa sheegay in uusan ka tagi doonin horyaalka Premier League, balse uu sii doogi doono. Waxaana waxaad ku maray inuu ku biiri doono kooxaha weyn ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba naadiga Chelsea haddii ay macquul tahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Sterling, aad moodaa in uusan doonayn inuu sii joogo Etihad Stadium oo doonay inuu iskaga tego. Waxaana iminka si baadi gobaya ciyaaryahankani naadiga Arsenal iyo sidoo kaleeto waxaa doonaya naadiga Barcelona. Hase haatee ciyaaryahan Haaland hale wargeeska The Bills ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa hadiiba ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ku biiri doono ama uu doonayo inuu aado naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Waxaana sidoo kaleeto si waali oo doonaya naadiga Arsenal. Ilaa iminka kooxda kubadda cagta ee Man City ee The Citizen ayaa ka hadlin xaaladda ciyaaryahan Sterling. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Los Blancos, Ramos, ayaad moodaa in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid uu dhammaaday, iminkase doonaya inuu iskaga tago. Waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin Paris Saint Germain, Manchester United iyo weliba naadiga Chelsea. Aad moodaa iminka inay kusoo biiraan inay helaan adeega ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaa iminka 36 jir ah, waxaana diiday inuu ogolaado qandaraaska ay usoo bandhigtay naadiga Los Blancos, kaas oo ah 2 sano. Iminka waxaad moodaa in uu doonaya gebi ahaanba inuu iskaga tago naadiga Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysatay Champions League ayaad moodaa inay aad u doonayaan in ciyaaryahankan ay keenaan Stamford Bridge. Laacabka kooxda kubadda cagta Manchester United oo si ama u ciyaara naadiga West Ham United ayaad moodaa inuusan doonayn inuu dib ugu soo laabto Old Trafford, balse doonaya inuu iska tago kooxda si uu helo boos joogto ah. Ciyaaryahan Lingard ayaad moodaa inuu aad ugu soo dhex muuqday Naadiga West Ham United uu amaha ku joogay 6da bilood oo lasoo dhaafay, isagoona u dhaliyay 9 gool, 8 ka midna uu caawiye ka ahaa. Tababaraha kooxdaasi David Moyes ayaad moodaa inuu taageeray uu yahay laacibkan Lingard, waxaana la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ciyaaryahankani ka gado naadiga West Ham United haddii ay isku fahmaan qiimaha ay United ku doonayso ciyaaryahan Lingard. Laacibka kooxda kubadda cagta Leon Depay ayaad moodaa inuu ku dhow yahayba inuu ku biro naadiga Barcelona. Heshiis shakhsiyeed ayuu la gaaray oo 5 sano ah. Iminka waxaa dhiman oo keliya inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Barcelona. Kooxda kubadda cagta Real iyo Barcelona ayaa ku hesheen qiimaha ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan. Iminkase waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo in la yidhi ciyaaryahan Depay waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taasina weli maysan dhacin, balse maalmaha soo socda ayaa la filaya arrintaas inay dhacdo. Ciyaaryahan Depay ayaa ciyaaryahan muhiima u ciyaaray kooxda kubadda cagta Lyon, gaarsiiyey heer aad u wanaagsan iyagoo ku dhammaysto afarta kooxood ee ugu horeyso ee horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Adeegiisa waxaa aad ula dhex una baahan tababaraha iminka kooxdaasi ee Koeman. Naadiga Lazio ka dhisan dalka Talyaaniga ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da ayaa waxay ku dhawaaqeen tababare cusub. Tababarahaasi ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Chelsea, Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli ee Maurizio Sarri. Sarri ayaa iminka noqday tababaraha rasmiga ah ee naadiga Lazio, waana tababare khabiira runtii u baahan tahay naadiga Lazio. Waxaanu saxay qandaraas ku kacaya ilaa iyo 2023-dii, waana tababare aad moodo inay u qalanto inay hesho naadiga Lazio. Tababarahan ayaa ku dhowaaday inuu ku biro naadiga Inter, balse maysan noqon. Iminka wuxuu noqday tababaraha buuxay naadiga Lazio. Dhanka kale, haddii aan dib u laabano horyaalka Premier League ayaa waxaa loo magacaabay tababare cusub. Tababarahan ayaa waxaa loo magacaabay naadiga Wolverhampton Wanderers, waxaan ugu magacaabaa Bruno Lage, waana tababare u dhashay dalka Portugiiska. Horeyna wuxuu tababaro u ahaan jiray kooxda kubadda cagta Benfica intuusan ka tegin. Hal sano ayuu shaqalaanha. Iminka wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Tababarhii hore kooxdaasi Wolves ee Nuno Espirito Santos ayaa ku dhow inuu ku biro naadiga Everton. Hase haatee warar kale ayaa sheegaya inuu doonayo sidoo kaleeto inuu ku biro naadiga Crystal Palace. Hase haatee milkiilaha kooxda kubadda cagta Everton laha wargeyska Sky Sport News ayaa wuxuu sheegay in tababarahan uu ku dhow yahay inuu kooxdiisa Everton kusoo biro. Sportigii waa naga intii khiyaaray. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad u mahadsantiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabiisu wax wanaagsan ee barnaamijkeena maanta ciyaaraha aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ugu horeyn doonaan eegi doono naadiga Manchester United oo doonayo ciyaaryahan Jadon Sancho, Trippier iyo weliba ciyaaryahanno kale. Hadmaha sidoo kaleete Manchester City aad mooday inay laba ciyaar gacanta ku dhigaan, Harry Kane iyo weliba Grealish. Wow, taas ma noqon kartaa se Almasuurse bangi ma u jibin karaa naadigiisa City si uu mar kale ku tijaabina ku guuleysan karaan Champions League iyo weliba xulka qaranka Spanishka uu weerar cudurka halista COVID-19? Kabkankooda Busquets ayaa laga helay cudurka coronavirus. Kulanka maanta ay la wajahan yihiin ama ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Lithuania ayaad moodaa in ay la ciyaari doonaan xulka 21 jirka ka yar ee Spain. Nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halawali kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisole kusoo dhawaada. Muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono dhowr ciyaaryahan oo muhiima uu seegi doono Euro 2020, iyo ila waxaan soo kaleetay aan farqeyn ku samayn doonaa sababihii ay ciyaartoydan muhiimka ah inta badan caanka dunida ay seegayaan Euro 2020, sidoo kaleete ay matali waayaan qarankooda. Waxaan ciyaartoydaasi ka mid ah aan eegi doono ciyaaryahan Sergio Ramos, Ansu Fati, Zlatan Ibrahimovic, Haaland, Van Dijk, Anthony Martial, Dayot Upamecano, James Maddison, Marco Reus, Marco Asensio, Isco, Greenwood iyo weliba kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababaha weyn ciyaartoydani mathali waayaan xulalkooda. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horta soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna like nu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ciyaaryahanka ugu horeeya aan eegi doono waa ciyaaryahan Sergio Ramos. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka. Kooxda Spain ayaa ka qayb galayso Euro 2020, waana ciyaaryahan 35 jir ah, waxaanu ciyaaraa naadiga Real Madrid. Sababaha ciyaaryahankani ku seegi doono waa mid ku salaysan xaalad dhaawac ah. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa ciyaaryahan Ansu Fati. Ansu Fati waa ciyaaryahan da'yar oo 18 jir ah, una ciyaaray xulka qaranka Spanishka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababaha ciyaaryahankani uusan u mathalin xulkiisa Spanishka waa sababta dhaawac awgeeda. Ciyaareedkan aad moodaa inta badan inuusan u ciyaarin kooxdiisa Barcelona. Marka ciyaaryahan Ansu Fati sababaha weyneed uu ka maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda ayuusan xulkiisa u mathalin ciyaaryahan Ansu Fati. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic. Wow, waana ciyaaryahan 39 jir ah, xulkiisana waa Sweden, wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga AC Milan. Sababaha la dhihi karo Zlatan Ibrahimovic uusan u mathaleynin xulkiisa maahan sababta da'diisa ama uu ka fariistay ciyaaraha, inkastoo ognahay in Zlatan Ibrahimovic uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga, balse mar kale dib ugu soo laabtay inuu mathalo xulkiisa qaranka Sweden, balse iminka wuxuu uga maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda. Ciyaaryahanka afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Haaland. Haaland waa ciyaaryahan soo kaleeto daayar ah oo 20 jir ah, una ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, dhalasho ahaantiisa waa Norway. Marka sababta la dhihi karo ciyaaryahan Haaland uu ka maqan yahay Euro 2020 waxa weeyaan in xulkiisa qaranka uusan usoo bixin, dhanka sarabka ay ku hareen. Tani ayaa dhihi karnaa in Haaland uusan ciyaaraynin Euro 2020, kooxdiisa ma usoo suurtagelin ama xulkiisa inay usoo baxaan Euro 2020. Ciyaaryahanka shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan Van Dijk. Waa ciyaaryahan 29 jir ah, wuxuuna u dhashay dalka Netherland, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Liverpool ee ka tirsan dalka Ingiriiska. Sababaha weyn aan dhihi karno ciyaaryahan Van Dijk uusan u mathalin xulkiisa Euro 2020 waxa weeyaan waa dhaawac, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool uusan inta badan ciyaareedkii lasoo dhaafay uusan u ciyaarin, taasna aada mooda in hoos u dhax weyn uu ka yimid naadiga Liverpool, si nasiibna soo kaleeto ay usoo baxeen Champions League. Ciyaaryahanka lacaad aan eegayno waa ciyaaryahan Anthony Martial. Anthony Martial waa ciyaaryahan 25 jir ah, xulkiisa qaranka waa France, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Manchester United. Sababihii aan dhihi karno Anthony Martial uusan u mathalin xulka qaranka Faransiiska waxayaan in macalinka kooxda Faransiiska uusan ciyaaryahankani soo culanin ama uusan ka helin qaab ciyaareedka ciyaaryahan Anthony Martial, inkastoo ognahay in inta badan oo Anthony Martial uusan mathalin ee kooxda United dhaawac awgeeda. Marka waxaa badantay in dhaawaxu la degay Martial. Ciyaaryahanka toddobaad aan eegayno waa ciyaaryahan Dayot Upamecano. Waa ciyaaryahan sidoo kaleeto dhalash ahaantiisa u matala xulka qaranka Faransiiska un ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee ka tirsan dalka Germanka. Sababihii la dhihi karo Aubameyang uusan u mathalin xulka qaranka Faransiiska Euro 2020 waxa weeyaan macalinka xulka qaranka Faransiiska muusan soo culanin. So taas ayaa muhiimadda ciyaaryahan Upamecano uusan u ciyaaraynin Euro 2020, inkastoo inuu yahay difaac aada u wanaagsan ay doonayaan dhowr kooxood oo ka ciyaarta qaaradaha Yurub ay ka mid yihiin Manchester United, Man City, Real iyo weliba kuwo kale. Ciyaaryahankii sideedaad aan eegano waa ciyaaryahan James Maddison. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan 24 jir ah.
Wuxuuna ciyaaraa naadiga Leicester City ay ku guuleysteen koobka weyn ee FA Cupka ee dalkaasi. Sababta weyn ciyaaryahan Maddison uusan u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in aan la soo culanin. Tababaraha kooxda Ingiriiska muusan la dhaxsanin qaab ciyaareedka ciyaaryahan Maddison. Dhaawac kusoo lalaabtay awgeed ayaad moodaa inuusan diyaar weyn inuu matalo xulkiisa qaranka Ingiriiska. James Maddison ayaad mooday in dhaawaciisa soo lablaabtay, kaasaad mooday in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u bogin inuu soo cesho. Ciyaaryahanka saglaad aan egeyno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Reus, waana ciyaaryahaan u dhashay dalka Jarmanka una ciyaara naadiga Borussia Dortmund, waana 31 jir. Sababta weyneed aan dhihi karno ciyaaryahaan Reus uusan u mathalin xulka qaranka Jarmanka waa xaalad aan fiicneen isaga ku saabsan oo inta badan loo badin karo dhaawac. Reus ayaad moodaa inta badan in xulkii ama kooxdiisa Borussia Dortmund uusan kasoo dhex muuqanin xaalad dhaawac awgeeda. Marka dhaawaciisa ayaa ah mid aada u badan. Tan ayaad moodaa in tababaraha xulka qaranka Jarmanka uusan soo culanin in ciyaaryahan Reus uu matalo ama u ciyaaro Euro 2020. Ciyaaryahanka 11aad aan eegayno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Asensio, waa ciyaaryahaan 15 jir ah, aan dhaho 25 jir ah, una dhashay dalka Spanishka. Waxaan u ciyaaraa naadiga Real. Sababihii weynaad dhihi karno ciyaaryahan Marco Asensio oo aan u ciyaarinin ama uusan mathalin xulkiisa Spanishka waxa weeyaan tababara xulka qaranka Spanishka ciyaaryahankan muusan u arkin mid muhiim u ah, sida awgeed uu ka tegay, muusan soo culanin. Ciyaaryahan Marco Asensio aad moodaa inuu inta badan u ciyaari jiray xulka qaranka Spanishka, balse waxaad moodaa in qaab ciyaareedka uu soo muujinayo isagoon u ciyaaray naadiga Real Madrid uusan la dhexin ama uusan u bogin tababaraha xulka qaranka ee Spanishka. Sida awgeeda ciyaaryahan Marco Asensio kama qaybgalayo mana ka mid noqon doono ciyaartoyda matali doonto xulka qaranka Spanishka. Ciyaaryahanka kale ee 12aad ayanogan waa ciyaaryahan Isco, waa 29 jir, una dhashay xulka qaranka Spanishka, una ciyaara naadiga Real Madrid. Sababtii aan dhehayno ciyaaryahan Isco usan u ciyaareynin Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Spanishka uusan u soo colanin inuu ka mid noqdo ciyaartoyda mathalayso xulka qaranka Spanishka una ciyaari doonto ama ciyaari doonto Euro 2020. Isco aad moodaa inuusan boos joogtaha ka haysanin ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxdaasi Zinedine Zidane ayaa siinin ciyaaryahankani fursad dahabi isku soo anbico, inkastaad mooda in ciyaaryahan Isco iyo ciyaaryahan muhiim ah ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay ku weyihiin. Kooxaha Arsenal, Liverpool ayaa dhammaantooda wala doonaya ciyaaryahan Isco. Aad moodaa weli inuu sii joogo naadiga Real Madrid, uu yiri waxaan u dagaalamayaa booskayga ee kooxda Los Blancos. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegayno waa ciyaaryahan Greenwood, waa ciyaaryahan 19 jira, una dhashay ee Ingiriiska, una ciyaaro naadiga Manchester United. Sababtii weyneed aan dhehayno oosan ciyaaryahan Greenwood u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani uusan soo culanin, sidoo kaleeto uusan ka mid ahayn ciyaartooyda mathalaysa xulka qaranka. Markaa sababtii weyneed aan dhihi karno ciyaaryahan Greenwood uusan ciyaari doonin Euro 2020 ayaa in inta badan uusan fursad wanaagsan ka helin shaacda rasmiga ee tababare OG. Sida awgeed aad mooda in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u arkin inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah, sidoo kaleete uusan ku haboonin shaacdiisa Euro 2020, inkastuu ku guuleystay ciyaaryahan Greenwood ciyaaryahanka ugu wanaagsan daayirta ka ciyaarta horyaalka Premier League. Sidoo kaleete ciyaaryahan Greenwood ayaad moodaa in inta badan uu golal badan oo muhiima u dhaliyay naadiga Manchester United, hase haatee taas maysan u suurtagelin inuu ka ciyaaro Euro 2020. Sportigii waa naga intaa ciyaaray. Ahlan wasahlan mar kale iyo barnaamijkii sportiga halka kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Maanta soconaynaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba waxa u badan xanta suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto aan diradda saari doonaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Pirlo oo shaqada laga xeeriyey iyo weli dabcan tababara kale oo yimid kooxda kubadda cagta Juventus. Waki waan tababare ku xusneen kooxda Juventus. Oo kaleeto waxaan eegi doonaa laacabka naadiga Manchester United oo si ama hoojo kooxda West Ham United oo la filay dib ugu soo laabta Old Trafford, iyo weli dabcan xaalada golaayaha United De Gea ayaan eegi doonaa. Ma suurtagal baa inuu ka tago United? Haaland se ma laga yaabo inuu ku biiro kooxaha ka tirsan horyaalka Premier League. Harry Kane mustaqbalkiisa uu aasidiyay, maase laga yaaba inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Spurs. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka horeysa soo boqod channelkeena, subscribe nosar, haddaa naga mid tahayna like nagu dhiiragelisaan, helna saacbo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Tababaraha naadiga Juventus Pirlo ayaad moodaa in shaqada ka xayrisay naadiga Juventus, the Old Lady, kaasaad moodaa inuu ku fashilmay in kooxda kubadda cagta Juventus ay gaari weysay ujeedadooda ah inay ku guuleystaan Serie A-da Talyaaniga. Hase haatee tababare Pirlo ayaa ka saaciday naadiga Juventus in uu gaarsiiyo heer sare, kaasoo ah inay ka ciyaaraan Champions League ayaaga dambe, inkastoo ognahay inay ku dhamaysteen kaalintii afraad. Booskaas ayaa ahaa boos aan lagu badinin naadiga Juventus. Madaxda Juventus ayaa inta badan u mahadceliyeen Pirlo intuu la joogay naadiga Juventus, ayuu yidhi: "Thank you for everything", waa ku mahadsantay wax kaasoo u qabatay naadiga Juventus. Iminkase waxaa bedeli doono tababarihii hore kooxdaasi ee Allegri, waana tababare qabiila runtii ee soona tababari jiray naadiga Juventus, kuna dadaalay inay gaaraan heer aad u wanaagsan, kuna guuleystaan dhowr jeer isku xigtiyo ee Serie A-da dalka Talyaani. Inka waxaad moodaa inuu si toosa la wareegi doono shaqada naadiga Juventus, inkastoo lagu xananjay inuu ku biiri doono Real, balse maysan noqonin. Golhayaha naadiga Manchester United De Gea moodaa waxa ay cisinaya kooxo dhowr ay kamid yihiin PSG ama Paris Saint Germain. Golhayahan ayaasan ku qanacsanin joogista Old Trafford. Aad moodo in iminkii ama cagaagii dambe la filaya inuu lumiyo booskiisi koowaad haddii lasii joogo naadiga Manchester United. Iminka waxaad mooda inuu doonaya inuu sameeyo isbedel, sidoo kaleeto doonaya inuu ku biro kooxo cusub. Dhan kale, wararkan helen waxaa sheegayaan in uu la filaya inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee yaraantiisa kusoo baarbaaray ee Atletico Madrid. Hase haatee naadiga United ayaa waxaa ku xiran shuruudiya in haddii ayba doonayaan inay qaataan De Gea oo isagana sidoo kaleeto goolhayahooda Oblak uu imaado Old Trafford. Taasaad mooday in tababaraha kooxdaasi Simon ay ku adegtay inuu sidaas sameyo. Wax walba ay noqoto, De Gea mustaqbalkiisa ay ahayn mid degan, la filaya ama laga yaaba inuu iskaga tago naadiga Old Trafford. Dhan kale haddii aan eegno, Lingard ayaa ah laacib ka tirsan naadiga Manchester United, si ama u ciyaari jiray u ciyaaro kooxda West Ham United. Lingard ayaa runtii inta badan aada u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha West Ham United, madaxda iyo weliba macalinka kooxda West Ham United David Moyes, kaasoo siiyey fursad dahabi ah oo isku soo muujiyey, isagoo u dhalay kooxda kubadda cagta West Ham 9 gool, inkastaad moodaa in dhowrar goolna uu ku lug lahaa ama caawe ka ah. Waxaana sidoo kaleeta Lingard uu fursad ka helay ee xulka qaranka dalkiisa England oo laga yeeray, lagana yaabo in Euro laga yaabo inuu ciyaaro, waana fursad dahabi ay u haystaa iminka Lingard. Dhan kale haddii aan eegno laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Haaland ayaad moodaa inay doonayaan kooxo ka tirsan horyaalka Premier League u horeyso Manchester United, Chelsea, Man City iyo Liverpool. Hase hatee ciyaaryahankan la hadlay wargeeska wuxuu sheegay inuu iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Borussia Dortmund kuna faraxsan yahay kooxdiisa, oo sidoo kaleetay qandaraas kula jiro waqti dheer. Marka wuxuu yidhi: "Hadda waxaan ka mid ahay naadiga Borussia, balse lama yaqaano mustaqbalka halka uu yaallo." Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa xaaladda ciyaaryahan Kane, waana waa kabtanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waana ciyaaryahaankii ku guuleystay kubaha dahabka xilli iminka dhammaaday, isagoo dhaliyay 23 gool. Harry Kane ayaad mooday inuusan ku faraxsaneyn joogista Tottenham Hotspur. Waxa uu yidhi: "Iminka waxaan doonaya inaan ku guuleysto koob." Waxaa sidoo kaleeto uu sii raacay: "Waa waqtigii aan doonayo inaan ku guuleysto koob, waana waqtigaan iskaga tegi lahaa naadiga Tottenham Hotspur. Iminka waxaad moodaa in waqtigu sii soconaya, anigana ma doonayo inaan waqtiga sii lumiyo. Marka waxaan doonaya kooxa weyn oo laga yaabo inay ku guuleystaan koobab ay ka mid yihiin Manchester City iyo Manchester United." Mar waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa Barcelona. Sidoo kaleeto waxaa laga yaaba in ciyaaryahan Harry Kane uu ku biro naadiga Real Madrid. Hase haatee wax walba ayaa la filaya inay kala baxaan maalmaha soo socda. Barnaamijkii sportigaad kala socoteen ciyaaraha laatee suba ciyaare wanaaganta.